Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan idaahiyana waxaa ka mid ah ciidamada beelaha Cayrya Saleebaan oo isgarabsanaya, islamarkaasina garab weyn ka helaya kambaandooska Gorgor, ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano aada u badan. Waxay kusii riqaansanayaan deegaanadan Baraarug Hurdaaye iyo sidoo kale Tamar Mooge. Deegaano kale ayay Al-Shabaab kala wareegayaan saacadaha soo socda, waxayna qaadeen gulufkii dagaal ee ugu cuslaa. Al-Shabaab ayaa waxa ay baacsanayaan iyagoo si weyn garab uga helaya ciidanka gamaandooska Danab. Waxaa lagu tilmaamay in ciidamada beelaha Cayr iyo sidoo kale Saleebaan oo isgarabsanaya oo markan si baaxadle dagaalka usoo gala ay tahay halka ay ka burburi doonaan maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wax ka beddelka dastuurka oo si weyn la isugu hayo, Villa Soomaaliya oo wadnaha farta ku haysa kana baqaysa inuu ka fashilmo wax ka beddelka dastuurka. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa afkambi dhicisoobay ayaa waxuu ka dhacay Itoobiya, Abiy Axmed oo qabtay saraakiil kala duwan oo doonayay inay inqilaab halkaasi ka geystaan. Qodobadaas ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada Wargooba TV. Haddii ay tahay markii koowaad inaan soo booqato, fadlan subscribe noo saar, ka baleelkana furo. Aad baad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe beelaha Cayr iyo sidoo kale Saleebaan oo isgarabsanaya, islamarkaasina garab buuxa ka helaya ciidamada kamaandooska Danaba, ayaa waxay weerar ku qaadeen Al-Shabaab. Wararka naga soo gaadhaya furinta horena waxay tibaaxayaan oo ay shaaca ka qaadayaan in beelaha si walaalaha oo isgarabsanaya ay gulufkii ugu badnaa iyo ciidankii ugu cuslaa soo diyaariyeen weerarkaasi oo ka dhana Al-Shabaab. Deegaano badan ayaa la rabaa in Al-Shabaab lagala wareego. Ciidamada Gorgor ayay gacan ka helayaan. Deegaanadaasna waxaa ka mid ah Al-Shabaab xoogga looga saaray Tamarmooge, Baraarug Hurdaaye iyo Miroon oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka ayaa iyagu kaashanaya ciidamada beelaha Cayr iyo sidoo kale Saleebaan. Waxay ka dhigan tahay in markan la qaaday guluf ka dhana Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa doonaya in Al-Shabaab dalka ka xoreeyaan. Furimaha dagaalka waxaa iska xaaridiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka oo ciidanka kula dardaarmay inay sii xajiyaan haykalka dagaalka Al-Shabaab ka dhanka. Ciidamada xoogga dalka ayaa hadda waxaa si weyn ugu soo biiray beelaha Saleebaan iyo sidoo kale beesha Cayr, kuwaasi oo doonaya in ay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanadooda. Waxaa lasoo warinayaa inuu maanta ay qaadeen gulufkii dagaal ee ugu cuslaa, iyagoo deegaano badan Al-Shabaab ka faramroojiyey. Tan iyo markii uu Xasan Sheekh Maxamuud xukunka yimiday, waxaa dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dalkeena ka bilowday gulufka dhana Al-Shabaab iyo inay shacabku iska qaadaan heeryada Al-Shabaab oo 17 sano muddo ku dhow dul saaran. Al-Shabaab oo ay ku kacaan qabaa'ilada deegaanada ay Al-Shabaab haystaan waxay ku ahayd warankii ugu xumaa ee lagu gelgilo. Al-Shabaab oo iyagu 15 sano Soomaaliya horumarkeeda ragaadiyey ayaa waxaa hadda soo baxaya in deegaano xooga laga qabsaday. Ciidanka xoogga dalka iyo beelaha Cayr iyo sidoo kale Saleebaan oo isgarabsanaya ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ay Al-Shabaab doonayaan inay deegaanadooda ka xoreeyaan. Beesha Cayr oo lagu tilmaamo beel dagaalyahan ayaa doonaysa iyadu inay dagaalka ka lib keento. Waxay soo rartay teknikadii ugu badnayd. Labada beelood oo isgarabsanayana waxay soo saareen ciidamadii iyo tiknikooyinkii ugu cuslaa ee Al-Shabaab ay ka argagaxaan. Sida ka dheehan kartid sawirada iyo muuqaaladan, waxay tibaaxayaan in Al-Shabaab lagu qaadayo gulufkii ugu cuslaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la aaminsan yahay in wax kabeddelka dastuurka uga mashquulay dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray, ayaa haddana aqoon-yahanka iyo dadka dheergaradka waxay usoo jeedinayaan inuu wax kabeddelka dastuurka halkaasi ku hakiyo, islamarkaasina uu u jilbaxaadho una tafaxayto, guntiga u adkaysto sidii Al-Shabaab dalka looga xoreyn lahaa. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor oo garab weyn ka helaya ciidamada beesha Cayr iyo sidoo kale Saleebaan, ayaa maanta deegaanada Galmudug waxay ka qaadeen gulufkii dagaal ee ugu badnaa. Taniyo markii xukunka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa Al-Shabaab laga qabsaday ku dhowaad 170 deegaan oo aada u muhiima. Laakiin dhowaanahan waxaa soo baxayay war aan dhagaha u hoonayn ama dhagaha u roonayn, kuwaasoo tibaaxayay In ciidamada xoogga dalku cadaalad darro aada u weyn tabanayaan. Waxay soo baneeyeen deegaano dheecaan badan ku daatay oo sida deegaanka Caad, Camaara iyo Bacaadweyn. Deegaano kalena Al-Shabaab ayaa dagaal ku qabsaday, laakiinse markan waxaa la qaadayaa gulufkii ugu cuslaa ee Al-Shabaab dalka loogu xoreyn lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isagu sheegay inay ka go-an tahay wax ka bedelka dastuurka. Eritrea ayuu u duulay, waxaana uu halkaasi u tegay, sida la tilmaamay, in la soo kordhiyo ciidamada Eritrea tababaro kuwii Farmaajo geeya oo isugu jira ciidamada badda iyo kuwa ka dagaalama buuraha oo loo tababaray qaab commandos oo weliba si qallafsan loo tababaray ayaa dalka dib loogu soo celinayaa. Ciidamadii hore Eritrea ee dalka la keenay ayaa la sheegay in dagaalkooga ay xagaldaaciyeen dowlado shisheeye oo ku jiro Imaaraadka Carabta, siday xuguuna ku soo gaadhayaan ama wararku tibaaxayaan. Waxaanu helnay xog sheegaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qaadayo ciidan tiradoodu gaadhaysa 2000 oo askari, kuwaasoo isugu jira ciidan hore Farmaajo uu qaaday oo Eritrea ku sugnaa iyo kuwo la qaaday intii Xasan Sheekh Maxamuud xukunka yimiday. Ciidamada xoogga dalka ayaa la doonayaa markan in la mideeyo, islamarkaasna ciidan isku dhafan la sameeyo oo hal milatari leh, kaasoo Al-Shabaab ku ah waranka ugu xun, maadaama hadda ciidamada kala qaybsan ee dalalka soo tababareen ay tahay dhibaatada ugu weyn iyo inaan Al-Shabaab laga guuleysan karin. Waa sida ay sheegaan dadka ku xeel dheer arrimaha ciidamada iyo sidoo kale amniga. Al-Shabaab markan gobolkoodii ayaa dhacay, waxaa lagala wareegay deegaano badan. Awoodoodii hore ay lahaayeen xilligii Farmaajo joogay si weyn weyn ayaa loo yareeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku qaaday dagaalkii ugu cuslaa. Qodobkana, saaxiibayaal, haddii intaana ku dhaafno, markan waxaynu eegaynaa wax ka bedelka dastuurka ayaa la doonayaa in wax laga bedelo, islamarkaasina meesha laga saaro xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waana wararka ugu badan eed maqlayseen taniyo markii xukunka yimid Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaana sanadkii ugu dambeeyey. 6dii bilood ee ugu dambeeyey ayuu weliba si xooga usii xoogeystay. 3dii bilood ugu dambeysayna Villa Soomaaliya waxay kaga mashquushay howlgalladii kale ee dalka, waxaana Villa Soomaaliya markan ka cabsi qabtaa inuu ka fashilmo qorshe ay soo wada ku dhowaad muddo sanada, islamarkaasna ay ka kala jabaan xildhibaano badan oo iyad marka hore gacanta ku haysay. Wax ka bedelka dastuurka ayaa iyadu sii xoogeysanaysa marba marka ka dambeysa, iyagoo aqoon-yahanka Soomaaliyeed soo jeedinayaan in laga fiirsado wax ka bedelka dastuurka, il dheerna lagu eego, bulshada Soomaaliyeed laga qeybgeliyo wax ka bedelka dastuurka si ilgooniya ay ugu eegaan, islamarkaasina loo dhammaystiro dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa ka cabsi qabta in xildhibaano badan oo gacanta ku haysay ay faraheeda ka baxaan. Qodobkana, saaxiibayaal, markaana haddii intaan uga gudbno, markan waxaynu eegaynaa dowladda Itoobiya oo la kulmaysa cadaadisyo diblomaasiyad oo aada u waaweyn. Waxay la kulmaysaa culaysyo kala gedisan oo aada u tiro badan. Abiy Axmed iyo xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha xogaha laga helayo waxay tibaaxayaan in maanta la fashiliyey inqilaab la doonayay in lagula wareego oo wejigiisii koobaad la bilaabayay, waxaana loo xidhxidhay 50meeyo qof, kuwaasi oo doonayay inay xukunka ka tuuraan Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed Cali ayaa waxauu la kulmayaa mawjado siyaasadeed oo aada u waaweyn. Waxaa ka mid a mawjadahaasi heshiis beenaadkii ula saxeexday madaxweyne Biixi sanadkan barbilowgiisii oo ku noqday waran uu si weyn uga ligligtay, islamarkaasina uga qoomameeyo oo wadnaha uga abbaaray, maadaama uu ka qoomameynayo heshiiskaasi ula galay, maadaama dowladda Soomaaliya cadaadisyo waaweyn saartay. Dhinaca kale, Itoobiya waxaa ka furan dagaalo waaweyn oo ka soconaya halkaasi. Waxaa kasoo horjeestay Axmaarada, Oromada iyo sidoo kale Tigreega. Dagaalkii ugu adkaa ayuu isaga la galay, laakiinse hadda xogaha hordhaca ee soo baxaya waxay sheegayaan in markaan ay isgarabsanayaan Axmaarada iyo Tigreega oo ay ku heshiinayaan sidii Itoobiya loo dumin lahaa, xukunka Abiy Axmedna meesha looga saari lahaa. Inqilaabkan fashilmay ayaa maanta waxaa loo xidhxidhay 50 qof. Xogaha naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in dadka qaar Adiis lagu xidhay, halka qaarna lagu daba joogo. Saraakiil waaweyn oo Abiy Axmed si weyn uga agdhow ayuu tuhunku soo galay. Markan Itoobiya wadnaha ayay farta ku haysaa.
Etoobiya oo in badan qastay Geeska Afrika sida la aaminsan yahay ayaa iyadu markan waxay haysataa sidii ay Soomaalidu odhan jireen, bawdiya rag ninba maalin baa qaawan. Dhibaatadu maanta Etoobiya ayay ku dambeysaa. Gobolada qaar macaluul iyo gaajo ayaa lagu baktiyaya. Etoobiya dhib aada u xoogan ayaa ka jirta. Abiy Axmedna waxuu la kulmayaa mawjado siyaasadeed oo iska soo horjeeda oo aada u waaweyn.